Bismillaah, Ilaahay bay mahadoo dhan u sugnaatay. Waxaan u malaynahayaa Shabaab intuu wax soo gaado wax qarxi jiray, laakiin xalay halkani waxaa ka caddaatay gaarigii biijiga ahaa iyo qooqankii la socotay iyo haddaba gadaasheenna taalo. Biijigan aan idiin tusi doonnay sawirradiisii inta ka soo haray iyo 50-kiina uu saarnaa in yaroo cadcad uu soo go'ay, in wixii ay u maleegahayeen ama dhagartay u maleegahayeen dadkii shicibka ahaa in ay iyagii ku gubtaan oo ay ku qarxaan oo cadkoodii ama hilibadoodii ay u waran yihiin sida wax ama bal duufaan galay. Xaqiiqdii waxaan leeyahay, Soomaaliyey, Shabaab waa ka. Mideeda labaadne, waxaan u malaynaa warbixinta waxaan helnay shalay inay doon ku soo xeratay meesha la yidhaahdo Ceelqaboobe. Intaana waan ka warhaynay ilaa halka tuulo ay soo mareen iyo intay dhammeeyeen waan ogeen. Waxaana u talagalnay in aan halkaa cadaabtee marino oo Ilaahay mariyey, waana ku guulaysannay. Waxaan leeyahay ciidamadii alaabtaan fuliyey howlgalka aad bay u mahadsan yihiin, Allaha karaameeyo. Muuqaaladoodina waan idiin soo tusi doonaa, maadaama haddeer aan idaacad iyo wax muuqaalaas baysan noo joogin, laakiin waa waxaanan la qari karin. Bugaca ama guuxa halkaasi ka dhacayna laga maqlahayey laba gobol in ka badan. Marka waxaan leeyahay asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.